Mustafa Xidig oo ah aasaasaha xarunta daryeelka iyo dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Rawda ayaa ugu baaqay meeyarka caasimadda Hargeysa siduu uga qayb qaadan lahaa tabarucaadkaasi oo iyagu ay Ilaahay dartii wadaan, islamarkaana isku xilqaameen sidii goobaha qashinka iyo goobaha lagu tuuro kutubta Qur-aanka Kariimka ee la dayacay ay u daryeeli lahayen, islamarkaana ay u hagaajin lahaayeen. Mustafa Xidig oo ka hadlayey mar uu kutub qur'aana oo tabarucaad geeyey qaar ka mid a madaaris ku yaala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa isagoo fursadaasi uga faa'iideynaya uu si weyn ula hadlay meeyarka caasimadda Hargeysa iyo cid walba ka qayb qaadan karta sidii tabarucaadkaasi looga qayb qaadan lahaa, islamarkaana loo caawin lahaa xaruntaasi dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Rawda. Mustafa Xidig ayaa ka waramay baahiyaha ay qabaan ee dhinacaasi kutubta ururintooda, dadaalka ay hayaan iyo sidoo kale meeyarka waxay uga baahan yihiin, waxaanuu yidhi:
Waxa aan baaq labaad iyo fariin labaad iyo codsi labaad aan u diri lahaa maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, maayirka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba jecel, maayirka ka soo jawaaba baaqa bulshada ee khayriga ah, maayirka kitaabka Qur-aanka agtiisa uu ka leeyahay sharafta ee madaxa saartay, isagoo qabta howlo khayriya iyo tartamo qur-aan oo sanadla ah. Waxaan leeyahay maayir, xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay, waxay kaaga baahan tahay garab istaag buuxa, insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelahay oo aan aada u rajaynayaa inaad fariintaa iyo maqdacaan kuusoo.